Mudane guddoomiye garsoore, xafiiska xeer ilaaliyaha, qareennada saaxiibaday, kasoo qaybgalayaasha dacwadda iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, magacaygu waa qareen Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Waxaan qareen u ahay labada eedeysane ee kale ah Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamed Cali Maxamed Maxamuud Cali Maxamed. Waa xafiisku xeer ilaalintu kusoo eedeeyey eedo kala duwan, maxkamadduna halkan ay ka akhrisay eedda loo jeediyey. Mudan guddoomiye garsoore,
Inta aadan gelin hawshaada, waxaan rabaa baraarujin dadweynaha fadhiya inay taleefanada silent iska geliyaan. Kow, cid hadli karta oon maxkamaddu u fasaxina aanay jirin, cid bannaanka aadi karta ama soo geli karta aana jirin. Ciddii u baahata xaajo ama inay baxdo, maxkamadda ay idan weydiisanaysaa, maxkamadda ayaa ama siinaysa ama u diideysa. Ciddii xaajo rabta, albaabkan halkan ku yaalla ayaa suuli ah oo ciddii u baahatay inay halkaa isticmaasho. Marka deganaanshiyaha iyo huduuga in la ilaaliyo garmaqalka maxkamadda.
Waayahay, waa mahadsantaha guddoomiye. Mudan guddoomiye garsoore, waxaa jirta muwaakiliinteeda kale ah Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed, waxay halkan uga jawaabeen eed xafiiska xeer ilaalintu u jeediyey, maxkamadduna ay halkan ugu akhrisay maxdarka. Waxay ugu jawaabeen si waafaqsan qodobka 105, 104, dood sharciyaan ka qabaa. Mudan guddoomiye garsoore, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo doodda ay halkan ka sheegeen muwaakiliinteyda si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan rabaa, mudane guddoomiye garsoore, inaan is-hortaagayga waafaqsan qodobka 105 aan gundhig uga dhigo laba qodob oo asaasi ah.
105 faqraday waafaqsan.
Si waafaqsan faqradda koowaad xarafka e ee qodobka 104, waxay ku jawaabeen ma gelin. Waxaana usoo jeedinayaa maxkamadda si guud, si waafaqsan faqradda koowaad qodobka saddexaad ee xeer number 3 ee soo baxay 12-ka Juun 1962-dii ee loo yaqaano xeerka nidaamka garsoorka, in maxkamadda gobolka Banaadir aanay u lahayn ikhtisaas dhuleed dacwaddan inay ka garnaqdo ama ay kiiskani qaado dhagaysiga dacwaddani, aysan awoodba u lahayn xagga dhulka. Maxaa yeelay, mudan guddoomiye garsoore, halkan waxa uu xafiisku xeer ilaalintu soo gudbiyey eed. Eedahaas kala duwan ee muwaakiliinteeda loo gudbiyey waxaa lagu sheegay inay ka dhaceen jasiiradda Mayotte, Madagaskar iyo Kenya. Waxaa halkaani siduu jideynayo qodobka xeerka nidaamka garsoorka, qodobkiisa koowaad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka ee Soomaaliya, oo lala aqriyo faqradda koowaad qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, waxa ay jideynayaan jurisdictionka ama awoodda dhuleed ee maxkamadda gobolka Banaadir inay ku eg tahay xuduudaha rasmiga ah ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar. Eedda xafiiska xeer ilaalintuna uu ku sheegay in eedahan kala duwanba ay ka dhaceen dalka dibaddiisa, meel ka baxsan dalka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo in eedda uu soo gudbiyey nuxur ahaan iyo qaab ahaanba ay waafaqsanaynin qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, muwaakiliinteedana aan lagu eedeyn karin qodobada qaar ee lagu soo eedeeyey. Mudan guddoomiye garsoore, dhammaan qaybaha ama qodobada lagu eedeeyey muwaakiliinteydu waxa uu xafiiska xeer ilaalintu ku sheegay in uu jiro wadajir si waafaqsan qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Wadajirkaasna uusan sheegin qof kasta oo ka mid ah doorka ama kaalinta uu ku leeyahay ayaa halkaasi lagu sheegin, si taas oo lid ku ah faqradda labaad xarafka ba ee qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale qeybo ka mid ah eedaha loo jeediyey muwaakiliinteydu laguma eedeyn karo. Eedaha loo jeediyey qeybo ka mid ah laguma eedeyn karo, maxaa yeelay.
Qodobada qaar sida qodobka 447 waa qodob unindependent ah oo keligiis aan taagnaan karin, mudanna in lala akhriyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin, xafiiskuna uu sheegay laftirkiisu inuu yahay faldembiyeed ka dhashay faldembiyeed kale oo dhaawac iyo dhimasho sababtay faldembiyeed kale. Qodobka 447, mudana guddoomiye garsoore, waxaa lala akhrinayaa qodobada 445, 446 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, oo sidoo kale lala sii akrinaayo qodobada 441 iyo qodobka 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, qodobadaas oo waajibinaya in la helo dhibane ama lagu dhaqaajiyo dacwadan ashtako ka timid dhibane si waafaqsan faqradda koowaad qodobka 21aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala akhriyo qodobka 84aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaa taasi daliil cad u ah in eedda xafiiska xeer ilaalintuba aan lagu sheegin dhibanaha sida uu jideynayo faqradda koowaad xarafka ba ee qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, kaasoo waajibinaya in la sheego eedda cidda dhibanaha ka ah. Mudane guddoomiye garsoore, isku soo duub, waxaad moodaa xafiiska xeer ilaalintu eedda uu soo jeediyey oo maxkamaddu usoo qadimay inay tahay eed aan waafaqsanaynin qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, taasoo waajibinayo xeerka in la ilaaliyo shuruudaha iyo nuxurka qodobkaasi uu qabo. Anigoo daliilsanayo isla markaasna maxkamaddu ay tixgelinayso asbaabaha qaanuuneed ee aan soo sheegnay, waxaan maxkamadda gobolka Banaadir ka codsanayaa inay ka joogsato dhegaysiga iyo qaadidda kiiskan ikhtisaas la'aan dhuleed darteed. Sidoo kale waxaan maxkamadda gobolka Banaadir ka codsanayaa inay diido qodobada isku soo jiijiidka ah ee aan waafaqsanaynin oo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eediya muwakkiliinteyda ee aan waafaqsanaynin qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.